Meeshaan waxaan soo booqannay galabta xala musiibo ka dhacday suuqa Hanti Wadaag. Deb ka kacay xala saq dhexo 7 saac iyo xilli maaragtay wax la jarahow debkaanu kacay. Runtii intii gacan ka geysata, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka tahay, gaar ahaan debdemiska, dadaalkay muujiyeen iyo booliska amniga sugaya, dhammaan waa mahadsantihiin aan leenahay. Ummadda dhibaatadaanu soo gaartay, hantidoodii ku baaba'dana, Ilaahay beddel khayr Allah siiyaan leenahay. Guddigaan u saari doonnaa ogaado khasaaraha dhabtaahe ka dhacay meesha wuxuu la eg yahay iyo dhibaatadaanu debka siduu u kacay iyo meesha uu ka kacay wuxuu ahay, wixii sababay dhibaatadan. Labadaba guddigaan u saari doonnaa oo khasaaraha nagooniya loo ogaa doonaa oo ka dhacda meeshaan hantida ku baaba'day. Ee debka wuxuu ku kacay iyo wuxuu yahay qaabkuu ku bilowdana iidana waxaan guddigaan u saari doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay ganacsatadii hantidoodii ku baaba'day, Ilahay beddel khayr ha idin siiyo insha Allah. Garabkiinaana taaganna, wax kastoon qaban karnana waa idinla qaban doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hana la dadaalo wixii aad aragtiin ee xaaladana sida uga dhaqsaha badan halala soo xiriiri haayo. Waxaad mooddaa inuu wakhti qaatay deminta, waxaana keenayso saq dhexay aheeday oo ma ahayn xilli la soo wada jeedo. Xilliguu kacay waxa keenay in khasaaro intaan la ekaadaan maahane waa debdemiska iyo dadka ku shaqaynayaaba diyaaray ahaayeen. Wakhtigaa wakhti dambe ahay. Guddi aanu saari doonaa insha Allah khasaaro waxa uu la ekaaday aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.